Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Xaashi Daayir, ayaa maanta waxay kormeer isugu jira qiimeyn iyo weliba kordhinta iyo dardargelinta dhinaca dakhliga ay ku soo mareen xarumaha wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar. Mas-uuliyiintani ayaa waxay si gaara u kormeereen kastamka magaalada Caynaba, cashuuraha beriga, waxaana mas-uuliyiintani halkaasi kusoo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Saraar, Cali Cabdulle Maxamed Cali Beeyo, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Saraar, Ayaanle Maxamed Aadan Food, iyo xisaabiyaha gobolka, Deeqa Aadan Geedi. Waxaana sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo mas-uuliyiinta uu horkacayey ay kormeerkoodan ku tageen kastamka degmada Waridaad, waxaana halkaasi wasiir ku-xigeenka warbixin ku siiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta maaliyadda gobolka Saraar, Cali Cabdulle Maxamed Cali Beeyo.
Waxaanu halkan maanta kusoo dhaweyneynaa wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya taliyaha ilaalinta cashuuraha iyo agaasimaha waaxda internal auditka iyo dhammaan madaxda kale la socota, oo halkan kormeer ku yimid gobolkan Saraar iyo gobollada bariga, iminkana usii jeeda gobolka Sanaag. Markii horena soo maray Berbera, Togdheer, Laascaanood, Saraar oo ah gobolka Saraar ah oo iminka aanu ku sugannahay. Halkan aanu iminka ku sugannahayna waxa weeyaan waa kastamka Waridaad, waa goobo aanu wax ku cashuurno, aanu cashuurta ku qabanno.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne, waxa uu kormeerka uu ku marayo gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ku sifeeyey inuu yahay mid ay ugu koorgelayaan, islamarkaasina ay ku dardargelinayaan dhinaca dakhliga.
Waa wakti hore oo mina subaxa. Waxaanu saaka sidii caadado ahayd ka soo kalahnay magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Alxamdulilah, si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay kormarkii magaalada iyo caasimaddu. Waxaanu hadda taaganahay magaalada Waridaad laydhaa kastamkeedii, sidaa aad aragtaan. Waxaanu insha Allah waxyaabahaanu kormeerka ku sameynayna waxaa ugu muhiimsan inaanu xaaladooda ogaano, meeshay wax ku canshuuraan, meeshay wax ku qabtaan, xaaladooda nololeed, waxay u baahan yihiin, hadday dhismo noqoto, hadday xafiisya noqoto, hadday qalab noqoto. Alxamdulilah, indhahayagaanu maanta ku arkaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan waxbaan uga qaban doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ilaa iyo iminka xaaladdu si wanaagsan bay noogu socotaa. Wax dhibaato ah oo jira oo caqabad ah oo ka hortaagan baahiyaha dee wasaaradda maaliyaddu ay u baahan tahay iyo gobolku u baahan yahay mooyaane, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay noogu socotaa. Aadna waa mahadsantihi.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.